Ficilka facilo ku yimaada in mudaariciisa lagu keenayo maxay? Yafcalu. Su-aalu way inoo dambeyn doonaan maanta, cabaar baynu akhriyayna insha Allah. Waxaynu ka tagnay shaadkiisi. Shaadkiisu waa baday, waynu iskaga tegaynaa insha Allah. Shaadka oo dhan hal mar baynu isla qaadanaynaa, maxaa yeelay meelo badan buu shaadku iska shabahaya. Marka laba saddex qaacidaynu isa siinaynaa oo sahli doona haddii Alla ka dhigo insha Allah biidnillah. Marka waxaad ka boodaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yani bejka dambe, bejka labaad, gabayga sagaalaad, waltazamu damma may, cafwan, taa xitaa lafteeda ka gudub, ka gudub, cafwan, raalli ahaada. Beytka bejka labaad, beytka ugu dambeeya ma la hayaa? Ka ka horeeya, wamin dawaaci dammi, halkaa ma la hayaa? Wamin dawaaci dammi mithlu naaba rana waduu yadin wa qisma qaaba, halkaas oo lama hayo. Halkaas aynu ka qaadayna haddii Alla ka dhiga insha Allah biidnillah. Ya waxaan kale oo dhami waa maxay? Waa shaad. Ya marka inaad ku mashquusho shaadka oo waxyaalo yaroo tirsana oo uu kaa mashquuliyo qaacidadii guud ee kumanaanka ficil soo gudagelayeen, iyo haddaad doonto isaga haba fahmin inaad kaba tagto, keeba wanaagsan? Anaa iskaga tagtaa la qaatee, haddaad doonto haba fahmi mayso. Had iyo goorna shaadku waxaa dadka wareeriye wey, laakiin dib baynu ugu soo noqonayna isaga insha Allah. Way waxaynu marka maraynay waxaa la yidhaahdo facila. Waa ka takhalusnay, soo ma? Ma waxba inoogu dhiman? Maya. Faculana waa ka takhalusnay, iyana ma waxba inoogu dhiman? Maya. Ikaad wax yar. Facila waxaynu nidhi waxay ku imaanaysaa yafcalu, laakiin maxay leedahay? Shaad. Shardise male. Shaadkeedii marka waynu dib dhiganay. Faculana waxaynu nidhi shardina male, shaadna male, maxay ku imaanaysaa? Yafculu. Sidaas soo ma? Waxa inoo dhiman marka aynu hadda aynu gelaynaa facala, oo marka iyadu ka yar hawl badan kuwii hore. Haye Cabdallah, adeer.
فعل
Facila maxay ku imaanaysaa? Yafcalu. Ya facila waxay ku imaanaysaa yafcalu. Waaba inta de maanta la dhigaynay. Facila waxay ku imaanaysaa yafcalu. Samica yasmacu, calima yaclamu. Ya way waxaa marka inoo dhiman waxa la yidhaahdo facala. Ya facala marka iyadu waxay ku imaanaysaa mar yafcalu, marna waxay ku imaanaysaa yafcilu, marna waxay ku imaanaysaa yafculu, marna waxay ku imaanaysaa mid laba weji ku banaan oo yafcilu iyo yafculu labadaba ad oran karto. Imisay noqotay marka? 1, 2, 3, 4. Afartaa qaybood bay facalo ku imaanaysaa. Ya facalo ku timaada yafcalu, facalo ku timaada yafcilu, facalo ku timaada yafculu, iyo facalo ku timaada laba weji inaad kala doorato, yafcilu iyo yafculu. War ma lala socdaa jamaa? Waayo ilaah waad beerka beeri. Qofka ila socdaa okay, haadiisa aad baan u jeclahay, laakiin waxaan kasii jeclahay ka aan ila socona yidhaahda halkaan waan ka yar haray, ku celi. Ya facala mid kasta gooni baan u qaadan doonaa insha Allah. Facala mar waxay ku imaanaysaa yafcalu, mar waxay ku imaanaysaa yafcilu, mar waxay ku imaanaysaa yafculu, marna waxay ku imaanaysaa inaad kala doorato yafcalu iyo yafculu taad doonto adigu. Maxaa sababaya? Mid kasta calaamadaa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay facala calaa tusaale ahaan kharaja, sow calaa wasni facala maaha? Ya calaamadaa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay maalinta aad calaamad heblaaye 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 aragto, caynka waad hoos dhigaysaa. Maalinta aad heblaaye heblaaye kala aragtana, caynka waad kor dhigaysaa. Maalintaad heblaaye heblaaye aragtana, caynka waad gudaysaa. Waka maxaa marka adiga lagaa rabaa? Inaad shuruudahaas ay sidaa ku noqonayso mid kastaba inaad maxay qaybto. Wayna saaran yihiin, waliba xagga caqligana u dhow yihiin. Waxaa jira calaamado kordhi keensanaya, kuwa hoosdhi keensanaya, kuwa godniin keensanaya. Ya wixii inta aad midna ka weydo ayaad markaa labadan u kala qaybsan doontaa insha Allah. Hadda marka waxaynu bilaabaynaa facala nooceeda la godayo. Ya maxaynu markaa u baahannahay si aynu facalo u godno oo yafculu ugu keenno?
Inaynu baranno shuruudihii keenayey in maxay la godo oo yafculu laga dhigo. War ma layla socdaa? Waay, waa afar shardi. Marka afarta shardi buu kuu sheegi doonaa insha Allah. Ya Cabdallah,
Taas ugu dambeysa ma fahmi.
facala
Yaf.
mar waxay ku imaanaysaa yafcalu, mar yafcilu, mar yafculu, marna laba weji bay ku bannaantay, yafcalu iyo yafculu.
Yafcala iyo
Kaa doonta ka dhiganaysaa. Waxa kan afartaba mid kastoo goonidiisaan u qaadaynaa, waxba hadda ha isku mashquulina. Ya wuxuu ka bilaabay facala markay ku imaanayso yafculu, taasuu inooga bilaabay wadaadku. Wuxuuna barayaa marka maxaa laga rabaa facala si ay yafculu ugu timaadahay.
Wuxuu ka bilaabay facal maftuux haddaad fiirisid.
Saas ah.
Beydka labaad fiir meesha qorto mudaaricun lifacul almaftuuxi.
Ya.
Beydka labaad maarta, beydka labaad, beydka labaad.
Bogga labaad.
Bogga labaad beydka
Beedkiisa labaad lificl maftuuxin caynan bikasri wasni. Okay, ayib, waa sax. Wuxuu ka bilaabi doonaa facalada. Okay, dhib male. Marka beyjka labaad, beytkiisa labaad: mudaaricun lifacala almaftuuxi caynan bikasri wasdihi almaliixi in kaana mithla baaca aw ataa wacad aw mudcafan maca luzuumi qad warad. Ya waa beyjka labaad gabaygiisa maxay labaad. War ma layla socdaa? Way, marka waa ficilkii mudaaric ee facila, cafwan, ee facala oo ku imaanaya maxay?
Cal.
Ma yafcilu idho, yafcilu ku imaanaya, yafcilu ku imaanaya. Okay, aan macnaya marka gabayga wuxuu yidhi wadaadku: in kaana hadduu yahay mudaaricun mudaaric, ficil mudaaric oo lifacala u sugnaaday, ilan facila iyo facula soo kama inaan soo bixin. Okay, ficilkii mudaaric oo facala u sugnaaday, facaladii almaftuuxi caynan xagga caynta ka kor dhignay, bikasri wasdihi waxay ku imaanaysaa bartankiisa in la hoos dhigo, almaliixi bartankiisii wanaagsanaa, quruxda badnaa. Macnaa marka waa maxay? Facala oo bartankeeda la hoos dhigayo, bartankeeda maxaa ku jira? Cayn, soo maaha? Mudaaricda u bedelaysaa marka maxay noqonaysaa? Yafcilu. Mudaaricii facala oo ku imaanaya yafcilu, laakiin waa goorma? In kaana hadduu yahay buu ku yidhi ficilka mudaaric ee facalada ah mithla baaca, baaca oo kale hadduu la mid yahay, aw ataa ama ataa oo kale uu yahay, wacad ama wacado oo kale uu yahay, aw mudcafan ama ficil mudaacafa maca luzuumi luzuumna uu weheliyo, qadwarada uu soo arooray. Afar arrimood buu siiyey. Afarta arrimood haddaad aragto waan sharxayaa, dhib male insha Allah. Haddaad aragto ayaad markaa maxaad ka dhigaysaa? Facala waxaad ka dhigaysaa maxay? Yafcilu ood hoos dhigaysaa. Waxaa ku jira waxa la yidhahdo dawaaci lkasra, waxyaala hoos dhiga keensada. Waxaa taqaanaa xarakooyinku iyo xuruufulmadku soo munaasab isuma aha. Ya alifka maxaa u munaasaba? Kordhig. Ilaa haddii kale lama madi karee. Alif haddaad damca inaad maddo waa inaad maxay kor dhigtaa, soo ma a aad tidhahdo. Ya-dana maxaa u munaasaba? Hoos dhig si aad i u tidhaahdo. Wowgana maxaa u munaasaba? Godniin si aad u tidhaahdo. Ya facalada marka aad kor dhigay, facalada aada hoos dhigayso, waxaa ku jiri doona waxa la yidhahdo dawaacil kasra, wax kasra u yeedha. Facalada aad godaysana waxaa ku jiri doona waxa la yidhaahdo dawaaci adama, wax damo u yeedha. Ya facalada aad kor dhigaysana waxaa ku jiri doona waxa la yidhahdo jaanib alfatxa, wax kordhig soo jiita. War ma la fahmi? Ayib, maxay yihiin marka waxaas? Wuxuu ku yidhi in kaana mithlu baaca, baaca oo kale hadduu ficilku yahay baaca, maxaad ku keenaysaa? Yabiicu, soo ma hayn? Halkaa markaa dhowr arrimood baynu isbarayna insha Allah. Baaca horta asalkeedii hore baaca ma ahayn. Qolyaha sarfigu waxay leeyihiin asalkeedii hore wuxuu ahaa bayaca. Bayaca waa asalkeedii hore ahaa. Ya oo alifka kani wuxuu ku yimid bay ina leeyihiin cillo daraaddeed.
Bal umuurta waynu sharxi doonaa. Horta aan horta aragno bayaca bay asalkeedu hore, horta sida horta aan isaga qaadano siday ku timid dib baan ka sharxayna insha Allah. Bayaca, okay, bayaca waxaad ku keentaa wa calaa wasni facala, soo maha? Waxay ku imaanaysaa yafcilu. Oo maxay yafcilu ugu imaanaysaa? Dee ya baa dhexda ka gashay, ya-dana maxaa u munaasaba? Ya kasra hadda u munaasaba. Ya sidaa darteed haddii ya ay dhexda ka gasho ama ya ay xagga dambe ka gasho, sida ataa. Ataa asalkeedu muxuu ahaa? Ataya. Ya ataya, soo mahayn? Ayib, wixii markaa xarafkiisa labaad ay ya noqoto ama xarafkiisa kuwa labaad uu ya noqdo, maxaa u munaasib noqonaya markaa xarakooyinkii faraha badnaa? Caqligu marka wuxuu keenayaa hoos dhig baada u munaasaba. Ya waxaad marka odhanaysaa yabyicu, ilaa yafcilu baad rabtaa inaad ku keento, soo ma? Yab yicu, yabyicu, soo laylama socdo. Waxaa la ina leeyahay marka waa sax, horta wasnigii waad saxday, laakiin carabtu masaasay ugu hadashaa? May, carabtu maxay tidhahdaa? Yabiicu, soo maha? Halkaa marka waxayna leeyahay cilaa ku jirta, waa in la cilo bixiya. Macnuhu waa maxay? Saddexdan xaraf xuruufulmadna waa la yidhaahdaa, alifkay waa weeyada. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Xuruufulcilla. Ya xuruufulcillana waa la yidhahdaa. Waa xuruuf yani kelmadda ay galaan way jiran tahay. Maxay marka u baahan tahay? Qofka xanuunsan maxaa lagu sameeyaa? Waa la daweeyaa, sooma? In la daweeyey had iyo goor kaa rabaa. Markaa sarfiga waxaa ku jira wax la yidhahdo cilla bixin. Kelmadahan jiran see baad u daweynaysaa? Yabiyicu hadda way kaa jiratay, ya sidii carabtu ugu hadli jirtay si aan ahayn baad ugu dhawaaqday. Maxaa la samaynaya marka? Wixina waa la cillo bixinaya. Waa noocyo markaa qawaacid baa jira cillo bixintaa ku baraya. Maxaa ka mid ah qawaaciddaas ee qorta? Qawaaciddaas waxaa ka mid ah: idaa taxaraka xarfu lcillati wa fii jaanibihi saakinun saxiix qulibat alcillatu ila saakin saxiix. Macnaheedu waa maxay? Horta aan macnaheed, haddii aad aragto bay ku leeyihiin xaraf jiran oo xarako wata, agtiisana uu joogo xaraf saxiix ah oo aan xarako wadan, waxay leeyihin xarakadii inta aad ka xanuunsanaya ka qaado maxaad siisaa? Ka saxiixa xarakada sii. Oo waxay leeyihiin hadda masalan yabyicu, ya-du sooma xarakaysna? Ayib, ba'duse ma xarakaysan tahay? Maya, ba'du ma xarakaysna, ilan reebniinka xaraka ma ahayn. Reebniinku ma xaraka? Reebniinka asalaan xaraka laguma tiriyo. Sidaa darteed bay odayadeennii af Soomaaliga inagu baray qur-aanka iyo diintu, raggii terminologygaa dejiyey, istilaaxaad cajiiba wey runtii. Waxay u bixiyeen sukuunka af carabiga reebniin. Reebniin macnaheedu waa maxay? Waxaa ka reeban xarakadii, ya ka reebanta, ka mamnuuc. Ya meeshaas sukuunka ku aragto ha isku xarakayni, haddii kale kaa khaldamaysa way macnuhu. Ayib, yabyicu, ba'dii marka hadda way reeban tahay, xaraka ma wadato. Ya-diina maxay wadataa? Oo xarafkii saxiix ahaa, waxaa xarafkii cilaysnaa xaraku wataa. Kii saxiix ahaa oo ba'dii ahna muxuu wataa? Waa reeban, xaraka ma wato. Waxaa la leeyahay marka war kan xanuunsanaya xarakada ha laga soo qaado, ila nin xanuunsanaya culays ma qaaday. Odayaduna saas dadku fahansiin jireen. Adoo ba xanuunsanaysaa, xarakadu waa culays, culays ma qaadi kartide ha lagaa qaado xarakada. Ba'dii ya-dii marka xarakada laga qaado, waxay yidhahdeen qaacido kale keenayaan, waxay odhanayaan wa xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna. Meeshii xaraka laga qaado maxaa imanaya? Reebniin. Ba baa reebnayd, ba baa kor dhignayd, xarakadii baad ka qaaday, automatikaan way reebmaysaa. Ta baa hoos dhignayd, xarakadii baad ka qaaday, automatikaan way reebmaysaa. Umuurtaasi intaynu kitaab ku dhex jirno dhan way nagu soo noqon doontaa, ogaada, way reebmaysaa. Macnuhu waa maxay? Waxay yidhahdeen xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna. Meeshii xarako aad haysugu mashquulin, aad baa lagu celin doonaa insha Allah. Meeshii xarako laga qaado reebniin baa yimaada bay yidhahdeen. Ya-dii oo hoos dhignayd baynu nidhi waa jiran tahay, xarako ma qaadi kartid, iska tur xarakada. Maxaa yimid markaa? Reebniin, soo ma? Waxaa markaa kulmay laba reebniin, yab ba'dii oo reeban iyo ya-dii iyada lafteedanu hadda reebnay. Laba xaraf oo reeban miyaa lagu wada dhawaaqi karaa? Maya. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leenahay ya-datan maxaa u munaasib ahaa? Ya hoos dhig, soo maaha? Waynu hoos dhigaynaa marka, ba'daynu hoos dhigaynaa. Maxay noqotay marka? Yabiicu, saasay ku timid. Laakiin Markii hore may ahayn yabiicu ugu had, marka hore maxay ahayd? Yabyicu. Si aynu markaa yabyicu yabiicu uga dhigno, laba qaacidaynu isticmaalnay. Qaacidada koowaad maxay noqotay? Ida ijtamaca, ya ma aragtaan miya? Raalli ahaada. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani. Horta markaa aada u istaago, hadday kulmaan laba ida ijtamaca xarfaani, cafwan, ida ijtamaca xarf, oo qaacida haddaan sheegay maxay ahayd?
إذا تحرك حرف
لا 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 لا، إذا عفوا، إذا تحرك حرف العلة، صح، وفي جانبه ساكن صحيح. Hadduu xarakoobo xarfulcille ya oo waa yabyicudii yafcilu aynu ku keennay, sooma xarakoobin? Idaa taxaraka xarfulcilla wa fii jaanibihi, agtiisana waxaa jooga saakinun saxiix ku reeban oo laakiin saxiixa isagu waa yabyicu, sidaas sooma ahayn? Maxaynu yeelaynaa marka? Nuqilat alxarakatu ila saakin saxiix. Xarakada waxaynu u raraynaa ka saxiixa baynu u raraynaa. Ayib, waxay marka leeyihin isaga rari maysidee, waa inaad marka hore kan xarakada ka qaataa ya-da, oo aad kadibna aad tirahdaa naqlu xarakati yatadaaca sukuunan, xadfu xarakati yatadaaca sukuunan. Meesha xaraka laga qaada reebniin baa yimaada. Kadibna marka aad tiraahdaa maxaa u munaasaba? Ya-dii kasra u munaasaba. Yabiicu saasa ku timi marka. Waay, qaacidada guud marka waa maxay? Kelmad kastoo af carabiya, tan waa cilla bixintii, iyada meel iska dhigo, haddaad fahmi weydana waan ku celcelinaynaa. Laakiin qaacidadu maxay tahay? Meel alla yaala iyo meeshii aad ku aragto ficil calaa wasni facala oo caynkiisu uu ya yahay, maxaad ku keenaysaa? Yafcilu. Taa way qaacidada muhimkahay, taa qabso. Waxaad aragtay ficil thulaathiya oo calaa wasni facala, caynkiisuna uu ya yahay, maxaa u munaasaba? Kasra. Yafcilu dhe marka. Kaala lamida, kayala buu asalkeedu ahaa. Kayala waa beegtay ya kayala. Kayala waa calaa wasni facala, soo ma? Caynkiina muxuu noqday? Ya buu noqday. Maxaa u munaasaba markaa? Ma yafcalu mise yafcilu mise yafculu? Ya yafcilu. Ilan ya-da waxaa u munaasaba maxay? Kasre. I waa tani. Ayib, bayaca, kaana iyo kuwa lamidka awow, waxa la yaal wixii caynkaas. Macnaa waa maxay? Ficil kasta oo saddexda ah oo calaa wasni facala ah oo cayntiisii ay ya noqotay haddaad aragto, maxaad ku keenaysaa? Yafcilu. Ya ka war haddii halkan cayntiisu ay wow noqoto, maxaad ku keenaysaa? Yafculu. Ilan waa damu soo jiidanaya, soo ma jeedin? Okay, ficil kasta oo markaa aakhirkiisu uu ya noqdana muxuu la mid noqonayaa? Ka dhexdiisu ay noqotay maxay? Ya. War ma lay fahmay? Halkaa marka labaad kaga takhallustay. Facala oo yafcilu ku imaanaysa, afartaa shardi mid ka mid aad ka eegeysaa. Haddaad ku aragto afartaa shardi mid ka mid ah, maxaad samaynaysaa marka? Waxaad ku keenaysaa maxay? Yafcilu, kasraa ku keenaysaa oo kasa. Ayib, afartii shardi maxay noqdeen marka? Cayntu inay noqoto ya, sida bayaca iyo kayalo oo kale, ama xarafka u dambeeya inuu noqdo maxay? Ya, sida ataya oo kale. Bal labada horta ma la fahmay? Labadaasi mantiqa iyo caqli buu keeni karaya. Okay, amabase wacada, wixii wacada lamid ah. Wacada macnaheedu maxaa waa maxay marka? Wacada wixii lamid ah. Okay, wacada horta aan dhigna wacada oo waaweyn. Wacada horta waa calaa wasni facala, soo ma? Ayib, maxay kaga duwan tahay ficiladii kale? Waxay kaga duwan tahay wow baa lagu bilaabay. Horta waa jiran tahay. Ma saxiix baa mise waa muctal? Horta ficilkan waa muctal. Haddiiba waaw iyo alif iyo ya wax ka mida ay ku jiraan ficilka, maxaa la yihahdaa? Muctalun, sidaas soo ma? Haddii aanay ku jirina maxaa la yihahdaa? Saxiixun. Ficilkana waa jiran yahay, waa muctal. Muxuuna ku jiran yahay? Waaw. Xaguuna ka jiran yahay? Ma awalka mise dhexda mise aakhirka? Awalka. Ficilkan oo kale markaa waxaad oranaysaa waa muctalulfaa'i bilwaawi. Maxaa looga jeedaa muctalulfaa'i bilwaaw? Fa'dii buu ka jiran yahay oo wuxuu kaga jiran yahay waaw. Macnaheedu waa maxay? Ficilka dee miisaan ahaan muxuu ahaan jiray? Facalo, soo ma ahayn? Waawgu marka xagee ku beegan tahay?
Fa'da. Waxaad leedahay marka waa muctalulfaa'i bilwaaw. Haddii ya kaba su-aal baa jirta.
Maya.
Raalli ha ahaada insha Allah. Haddiiba ay dhacdo inuu caynta ka jirayana, maxaynu oranaynaa? Waa muctalulcayni. Wuxuu kaga jiraya baynu sheegaynaa marka bilyaa. Hadda mathalan bayaca oo kale, bayaca, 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 maxaynu oranaynaa? Ma muctal ba horta mise waa saxiix? Waa muctal. Xaguu ka jiran yahay? Cayntuu ka jiran yahay. Ya bayaca, hamoodin caynta meesha ku taalla waa cayntii hore ee facala ahayd wey. Ila miisaan baa lagu siiyey adigu facaladaas, weligaa facalaas haysanaysaa. Ayib, muxuu ka jiran yahay caynta? Muxuuna kaga jiran yahay ya-da. Waxaa markaa la ohanaya waa muctalulcayni bilyaa, cayntuu ka jirayo, ya buu kaga jiran yahay. Okay, ficil kasta marka oo caynta ka fa'da ka jiran oo waaw kaga jiran, muxuu ku imanayaa? Yafcilu. Markii la dabagalay saasaa la arkay. Ya marka wacada waxaa kaloo la mid noqon kara warafa. Ya waxaa kaloo la mid noqon kara, allahu mustacaan, maxaa kaloo uu ka bilaabi jiray? Weliha, ya wahaba, ya wajaba. Maasha Allah, oba keenteen wajabadaan soo qaadana, iyadaa ugu fudude oo aadna loo garanaya. Wajaba, wajaba wa calaa wasni eesh? Facala, soo ma? Wajaba calaa wasni facala. Maxaynu ku keenaynaa marka? Ya maxaynu ku keenaynaa? Yafcilu, sidaas soo ma? Ayib, yafcilu, yafcilu. Wajaba waxaa lagu keenaya yafcilu. Maxay noqonaysaa marka? Yawjibu, ya yawjibu. Laakiin carabi saa uguma hadasho. Carabi maxay tirahdaa? Yajibu. Ya carabi waxay tirahdaa yajibu. Okay, cilaa marka gashay, maadaama oo xarfulcilla uu ku jiro, waa inaga niri mar haddii xarfulcilla uu ku jiro waa jiran yahaye, waa inaad maxay jiro tirtaa, waa inaad cillada ka bisaa. Ya yawjibu marka waxayna leeyihiin, ya walaal halka inaad ugu dhijisaa la qaatan filaya. Yawjibu marka waxayna leeyihiin qolada suraaftu, waxaa loo cilo saarayaa waawdatani yuun baa la jarayaa, waawdan baa jaraysaa, waxay noqonaysaa marka maxay? Yajibu. Oo waawda maxaa loo jarayaa? Waxay yidhahdeen afka carabiga laguma arag waaw kasrana ya-ina ka horeyso kor dhigan, kasrana ka dambayso. Afka carabiga laguma hayo lagu dhawaaqay. Waxaa la yidhaha marka waxay dhacday bay odhanayaan bayna cadaawatayha, laba col oo ah bay dhex gashay, saasay yidhahdaan. Saas darteed baa loo jarayaa. Marka maxay noqonaysaa marka? Yawjibu halkay ka ahayd wawdii baad goynaysaa, waxay noqotay maxay? Yajibu. War facalada yafcilu ku imaanaysa, halkaasaynu ku joogeynaa maante. Facalada yafcilu ku imaanaysa afar arrimood midun haddaad aragto wey. Laba waad fahanteeyo, waa haddii caynta ama ya-da, cafwan, caynta ama laamta uu ka galo maxay? Iyo ay ka gasho, sida bayaca iyo ataya. Ya-da maxaa u munaasaba? Kasro. Yabiicu iyo ya'tiyu markaa dheh oo ma laga socdaa labadaas. Ka saddexaadi waa haddii awalkiisu uu noqdo maxay? Waaw, sida wacada, wajaba, waxa lamidka ya. Ka saddexaada inoo dhiman waxay yidhahdaan mudaacaf laazim, isaga afraad waan yar dhiganayna insha Allah, halkaasaynu ku joogayna. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga baxo insha Allahu tacaala. Qodob waxa weeye inaan mar labaad ku soo celiyo facala iyo hawsheeda. Qodobna inaad qorataan sida wax loo cilo bixiyo, oo iyadu inta kitaabkan aynu akhriyayno dhan inala socon doonta. Ko waxaynu nidhi facala waxay ku timaadaa mar yafcilu, war malayla socdaa? Marna waxay ku timaadaa baynu nidhi yafcalu, marna waxay ku timaadaa baynu nidhi yafculu, marna waxay ku timaadaa baynu nidhi mid ama aada godi kartid ama aada maxay yafcilu, yafculu kaa doontaad ku keeni kartid. Waa afartaas. Facaladu afartaasay ku timaadaa. Maxay kaga duwan tahay marka labadii hore? De way ka tiro badan tahay. Facula, cafwan, facula Facula maxay ku imaan jirtay? Yafculu oo keliya, sooma? Facilana maxay ku imaan jirtay? Yafcalu oo keliya, sidaas soo ma ahayn? Laakiin tani maxay ku timid? Kow, laba, saddex, afar xabay ku timid. Ya, afar wasni bay leedahay. Waanaad markaa wasni kasta goonidiisa u qorataad, goonidiisa u qaybtaa marka. Ya, waana sarfiga inta ugu hawsha badan, ugu dhibta badan. Intan yarta haddaad ka baxdo, khalaas wey, waxa kale ma hawl badna. Inta ugu dhibta badan waa labada dirsi haddaynu akhriyayno iyo inta inooga dhiman facalada. Waxaynu markaa ku bilownay facala goormay ku timaadaa maxay? Yafcilu. Taasaynu ku bilownay, sooma? Saddexdan kalena waa inoo dhiman yihiin. Waxaynu nidhi facala waxay yafcilu ku timaadaa afar arrimood markii laga helo. War ma laga socdaa? Haddii cayntu ay ya noqoto sida bayaca oo kale, ama laamtu ay ya noqoto sida ataye oo kale, maxaa yeelay ya-daas iyo waxa isu munaasaba maxay? Kasrada. Amabase xarafkii hore ee fa'daha uu noqdo maxay? Waaw, sida wacdo oo kale, ama mid aynu dib dhiganay oo berri aynu dhigan doono mudaacaf laazima la yihahdo. Marka kan isaga waynu dhigan doonaa markaan berri nafta Ilahay noo daayo, insha Allah. Afarta arrimood markaad aragto, facala maxay ku imaanaysaa? Yafcilu. War ma la fahmay? Inaad qaybtood xifdido mas'ale kale, laakiin ma la fahmay? Waay, haye, warkaasaan rabaa. Khaalid, haye. Afarta dee kitaabkaa kuu dhigay, waxaad odhanaysaa facalada la midka ah baaca iyo facalada la midka ah ataya, intaasaba dee ku koobaysa. Facalada baaca la midka macnaheedu waa maxay? Waa facalada ay dhexda ay kaga jirto bayaca. Facalada ataaduna waa facalada ay maxay? Xagga dambe ay kaga jirto ya-du, ya, iyo facalada xagga hore ay ka gashay maxay? Waaw. Wacada wixii la mid a sida wajaba oo kale, bayaca wixii la mid a sida kayala oo kale, ataya wixii la mid a, iyo mudaacafkii laasimka. Afarta haddaad hesho, waxaad markaa samaynaysaa, waxaad ku keenaysaa yafcal. Gabdhahan horta ku horeynin. Gabdha, wax su'aala horta ma la fahmay darsiga? Darsiga lama fahmin. Ayib, ma isagoo dhan baan la fahmin mise in kamid aan la fahmin? 20% ma laga fahmay ya mise lamaba fahminba? Waxaan ka horta Soomaaligu sidee gabdhaha ya adiga ina Sheekh Alxambali, sarfiga adiga waxaan u malanaya reerkiina da waa baran jiray. See ku tahay sarfiga adiga ya? Okay, kamaad soo baran xaggii iyo miyigii iyo habaryaro iyo ayeeyooyin iyo waay. Khayr, insha Allah. Ayib, waan ku celinayaa mar kale, mar kale aan ku celinaya insha Allah. Waxa la fahmi lahay waa facalada, sooma? Waay, way un badan tahay mooye, dee waxa wax sacba maha, wuxuu way yar badan tahay. Waxaynu yidhi facala sida kharaja, daraba, Allah mustacaan, akala, ficiladaas oo dhan iyo kuwa la midkaa. Markaad rabto inaad ficil mudaaric ku keento, afartaa midun bay noqonayaan. Macnaa xaraf waxaa laga hadlaya xarafkan caynta dhexe waxaa laga hadlaya daraba ya. Daadku had iyo goor waa xarako unbu wataa isagu gaara xarafka koowaad. Kan dambena naxwadaa ka hadasha sarfigu kou ka hadlaya. Markaa muxuu noqday? Waa ka un dhexe, waa caynulkelimaha ya. Caynulkelimahaas maxaad xarakayn doontaa? Wuxuu ku yidhi mar waad hoos dhigaysaa, yafcilu buu noqonayaa. Marna waad kor dhigaysaa, yafcalu buu noqonayaa. Marna waad godaysaa, yafculu buu noqonayaa. Saddexdii fursadood aad heli karaysay baa wuu ku siiyey. Saddexdii xarakaba soo laguma siin. Ta u dambaysana labadan xarakaad kala dooran doontaa, aad lugtaa doonto. Waxaynu markaa bilownay markeebaa la hoos dhigayaa. Mid kasta calaamad lagu gartaa jirta. Marka la hoos dhigayo, afar arrimood midun baad ka eegeysaa. Afarta arrimood midun haddaad ka hesho, baad hoos dhigi doontaa caynka oo yafcil waad ku keenaysaa. Waa haddii caynta iyo ay ka gashay sida bayaca, yabyicu baad oranaysaa. Ama laamta iyo ay ka gashay sida ataya, ya'tiyu baad oranaysaa. Amabase wow baa lagu bilaabay sida wacada iyo wajaba oo kale, yawcidu iyo yawjibu baad oranaysaa. Waad hoos dhigaysaa caynkii oo jiimkii ah.
Wajaba ya caynka kelmadda caynka ku jirtaa kelmadee wey? Caynulkalimuhu waa kelmadee? Gabadha horta marka dhawey tiri ma fahmin gabadha ahayd adig me haye caynul horta see ku tahay af carabiga sidiisa ma qori kartaa? Ayib, khayr insha Allah. Way caynul kelimaha loo jeedaa marka lagu leeyahay caynkaa la kordhigaya ama la hoos dhigaya ama la godaya. Wajaba caynkeedii mee? Waa jiimka. Ya ila wajaba maxaa lagu miisaamay, maxaa lagu jaangooyey? Fa cala soo maaha? Caynka maxaa ku beegan? Jiimkaasaa ku beegan. Waxaa markaan laga hadlayaa caynkan maxaad xarakaynaysaa wey? Markaasu mar wuxuu noqonayaa yafcilu, mar yafcalu, mar yafculu, marna labada xarakaa kugu banaan. Waxaa laga hadlaya waa caynulkelimaha un besba. Ya waaye caynta tan waad hoos dhigaysaa goorma? Waa haddii kelmadda u dambaysa ee laamulkelimuhu uu ya noqday sida ataya oo kale, ama caynta kelmaddaa ya noqotay sida bayaca oo kale. Ya bayaca hadda matalan tusaale ahaan bayaca, cayntii kelmaddu waa maxay? Waa ya. Okay, mar hadday ya noqotay markaa maxaa u munaasaba? Kasro. Ataya laamtii kelmaddu maxay noqotay? Ya bay noqotay, ila waa facale, waa xarafka ugu dambeeyey mo ataya facala. Waaye maxay noqonaysaa markaa mar haddii ay meeshii timid maxaa u munaasaba? Ya kasra u munaasaba, hoos dhig ba u munaasaba. War haddaad marka aragto cayntii oo ya noqotay ama laamkii oo ya noqday maxaad ku keenaysaa? Yafcilu. Labadaba ka faraxalana. Maxaa inoo dhiman? Haddii uu ku yidhi waawdu ay xarafka u horeeya oo faa-ul kelimaha facaladii faadii haddii ay noqoto waaw, sida wacada iyo wajaba iyo wajada. Wajada hadda maxaad odhanaysaa tusaale ahaan? Wajada, wajada wa calaa wasni facala soo ma? Maxaynu ka helnay? Faa-ul kelimihii baa muxuu noqday? Waaw. Wixii faa-ul kelimihiisu uu waaw noqdo maxaa lagu keeni jiray? Yafcilu soo ma ahayn? Wajada marka waxaan leenahay yaw jidu. Ya waxaa layna leeyahay marka carabi saa uguma hadlan. Carabi maxay tirahdaa? Yajidu soo ma aha? Oo maxaa kalifay? Waa la cillo bixinaya lagu jirnay, wow meesha ku jiree. Waxay yidhahdeen wowgu haddii ya kor dhigan ay ka horeyso xarafka ka dambeeyaana hoos dhigan yahay waa la gooyaa. Idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdafu, saasayna yidhahdaan. Markaase maxay noqotay? Ya jidu. Saddex baynu halkaa ku haynaa. Waay maxaa inoo dhiman? Afartii hal xabaa inoo dhiman sooma? Mudaacafkii laazim isaga dib dhigan insha Allah. Hayaada
Waxa weeye khasab inuu wow noqdo mise xuruuf alcilla?
Ma xuruf cilla oo dhan wey.
Ya xataa taxta.
Laakiin sida qaalibka wowda wowda calaamado, laakiin waa la ilxaaqinaya iyagu dhan insha Allah. Haye, war ma ku celiyaa? Yaan fahmin horta.
Sheekh Cabdiraxmaan, baacadaas xagee ka timid?
Waan usoo laaban doonaa cilla bixinta insha Allah. War horta facala anigu hadhow waxaan ku weydiinayaa facala goormay ku imaanaysaa yafcilu? Waa inaad markaa la soo boodaa markii afar arrimood laga helo. Ya marka ay xagga dambe ya ka noqoto, ama xagga dhexe ya ka noqoto, ama xagga hore waaw ka noqoto, ama mudaacaf laazima noqoto, waana saa igu tirisaa. Markaasaan ku oranaya bravo. Markaan ku irahdo cillad bixi, haddaad xoogay yar warwareerto mushkilad male. Ya cillad bixintu xoogay waqtiba yar qaadanayso, iskala qabsan doontaa insha Allah. Laakiin shayga horta la cillo bixinayay isagii horta waa inaad garanaysaa. Ya hadda mayso sidee loo cillo bixinaya iyo waxa kan xagee ka yimaadeen waa iman doontaa qawaacidda cillo bixinta. Marba aayar aayar baynu u qaadan doonaa, laba xabo ama saddex xabo. Maanta saddex baynu ku ekaan doonaa insha Allah. Ma la fahmay horta taas? Haye, ya ta'ti asalkeedu waxay ka timi ataya.
مضاعف لازم.
Ya ataya marka mudaaric lagu keenaya waxay noqonaysaa ya'tiyu. Ya okay, Ya-da marka way reebaan, waa nooc cilla bixina, ya'tii bay noqonaysaa. Oo maxaa loo reebayaa? Qaacidaa jirta, waxay odhanayaan ida istadrafa xarfu lcillati laa yaqwa ila sukuun. Ya haddii xarfulcilluhu uu goonin dhinac maro bay yidhahdaan, dhinac hadduu maro sida hadda sidan oo kale ya'tiyu, awood uma leh xarako aan ahayn reebniinka, macnaa reebniinka ku qataa. Ida istadrafa xarfulcilla laa yaqwa ila sukuun, markaasi maxay noqonaysaa? Ya'tii. Ama haddaad qof dumara ka hadlayso ta'tii, ama nin haddaad ka hadlayso aati, wakaas waay. Marka yafcilun baa lagu keeni doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaan marka rabaa marka la yidhaahdo facala goormay yafcilu ku imaanaysaa, afarta arrimood oo koob kooban horta inaad markaba la soo boodi karto. Haddii ayaa ay dhexda ka gashay, markaad maqasho facalo oo la hoos dhigayo, markaba waa inaad garataa meesha in ya ku jirto, dee wana xasuusataa ila ya-da iyo kasrada isu munaasabe. Facaladoo la godaya markaad aragto, waa inaad markaba xasuusataa meesha inuu ku jiro maxay waaw iyo dee wuxuu ku jiraa laba isu munaasabe. Marka waa inaad tiraahdaa xarafka u dambeeya haddii ay ka gasho, ka dhexanaya ay ka gasho, ka horena waaw ay ka gasho, mudaacaf laazima uu noqdo, afarta haddii la helo maxay noqotay? Facala waxay ku timid yafcilu. War inta aanan laba saddex qaacido oo cilo bixinta a dhigin, intaa ma la fahmay horta? Ma la hubaa intaa in la fahmay? Ilaahu fududay khayr insha Allah. Haddaan la fahmin intan oo aynu ka soconno, hirighirig baa inagu noqonaysaa dhowta, waayo waxaana dib un bay markasta inoogu soo noqonayaan. Laba qaacido ama saddex qaacido oo cilo bixinta kuwa hadda aan sheegay uun aada hadda maqmaqasheen baan sabrada ku dhigayaa, ka qorta markaa insha Allah. Waxay yidhahdaan idaa taxaraka xarfu lcilati, idaa taxaraka xarfu lcilati wa fi jaanibihi saakinu saxiixun nuqilat alxarakatu ilaa الساكن الصحيح. إذا تحرك حرف العلة وفي جانبه ساكن صحيح نقلت الحركة إلى الساكن الصحيح. Aan ku celiyo: إذا تحرك حرف العلة. Qof kasta ha qorta insha Allah. Qofkii meel garan waaya ha weydiiyo, meeshaas maxay tahay yidhahdo, majiin baa, macayn baa, wow baa, wax meesha ku yaalla waa la weydiin karaa, dhib male. إذا تحرك حرف العلة وفي جانبه ساكن صحيح نقلت الحركة إلى الساكن الصحيح. Haye, haye, وفي جانبه ساكن صحيح. هذا maxaa carabi wuxuu ku qoray? Idinku waa iga fogaateen qolyaha xagga noo fadhiisatay, laanna waxaan rabaa inaan kantaroolo. Maxaa ugu oh, masha Allah. طيب, aad baa u fogaateen. Hadda kadib waanaad kala yar durugtaan saan idin dhex mari karno. إذا تحرك حرف العلة وفي جانبه ساكن صحيح نقلت الحركة إلى الساكن الصحيح. Haye, nin ragow, waa la wada qorta, waa la wada fararaa, laakiin haye, lianno ninka af carabiga qoritaankiisu ku adag yahay wuxuu u baahanayaa isagu duruus kale. Maasha Allah, raggooda qoraya. Haye, hada maxaa ugu qori weyday? Danish ma rabo. إذا تحرك حرف العلة وفي في جانبه ساكن صحيح نقلت الحركة إلى الساكن الصحيح، إلى الساكن الصحيح. السلام عليكم. إن شاء الله إلى الساكن الصحيح. إذا كان maxaa qori weydeen? Khalaas kuma jirtaan. Okay, way war dhalinyaro boobsiiye, waqti ma haynee. Horta salaad waa mise? Ya iyo 35 maba la jooga marka salaad. Aye, waa macnaynaya bas hadaba sanqadha inaga yaray, salaad baa joogtay. Waan macnaynayaa insha Allah. Macnaheedu waxa weeye idaa taxaraka, hadduu xarako yeesho, xarfu lcilati, xaraf jiran, xarfu cille, aye, waaw iyo alif iyo ya baa xarakoobay, wa fii jaanibihi, agtiisana ama deriskiisana waxa ah saakinun, xaraf reeban, saxiixun oo saxiixa, isagoo aan jiranayn. Haddaynu labada aragno see yeelaynaa? Xaraf reeban oo saxiixa iyo xaraf cillo ah oo xarakaysan, labadaasaa kulmay. Maxaynu samaynaynaa? Wuxuu leeyahay nuqilat alxarakatu, xarakadii waxaa loo rarayaa xarakadee? Xarakadii xarfulcilluhu uu xarakaysnaa waynu raraynaa. Xaggeynu u raraynaa? Ila saakini saxiix, kan reebana saxiixa baynu u raraynaa. Waa sida yabyicu hadda aynu u cilo bixinaynay. Yabyicu, yabyicu, maxaad meeshaa ku aragtaa? Ya xarfulcillo ahoo maxay xarakaysan, sidaas oo maa. Waxaad kaloo aragtaa xaraf saxiixa oo ba'di ahoo reebanon xarako wadan. Soo qaacidadii ma dabiqin. Sida caadiga ah xarfulcilluhu wuu jiran yahay, hadduu jiran yahay culays badan ma qaadi karo. Waxay ahayd inaan maxay xarako la saarin. Xarafka saxiixa waa xoog badan yahay, waxay ahayd maxay in isaga la saaro xarakada, waa shay dabiiciya. Waxay marka haddaad labadaa aragto xarakadii isu bedel ya oo xarakadii xarafka jirani u watay yaad siinaysaa, ya waxaad siinaysaa kii saxiix ahaa xarakada la'a. Marka yabyicu, ya-dii baynu ka qaadaynaa hoos dhigii, yaynu siinaynaa ba'dii, ba'dii baynu hoos dhigaynaa. Maxay noqonaysaa marka? Ya biicu, ya yabiicu. Waa qaacida. Marka hadda kadib waanaad qaybsanta. Idaa taxaraka xarfu lcilati wa fi jaanibihi saakinun saxiix nuqilat alxarakatu ilaa asaakin saxiix. War ma la fahmay? Ayib, waay waa sida yakiilu oo kale, waa beegtay. Asalkeedu maxay ahayd? Yak yilu, ya kaafkii oo xaraf saxiixa abaa reeban, ya-diina maxay noqotay oo maaragtay xarfu cillaana waa xarakaysantahay. Yakyilu, yakyilu oo calaa wasni yaf cilu ah, sooma? Waxaan marka leenahay idaa taxaraka xarfulcilla, haddii xarfulcillu xarakoobo ya-da ah, wa fii jaanibihi dhinaciisana uu yahay saakinun saxiixun, mid reeban oo maaragtay saxiixa, waa kaafkaa reebane, waxaynu yeelaynaa nuqilat alxarakatu, xarakadii waa la rarayaa. Xaggee loo rarayaa? Ila saakinin saxiix, kan reebane xarakaysan. Marka ya-dii baynu xarakadii ka qaadaynaa, kaafkii baynu siinaynaa, yakiilu bay markaa noqonaysaa. Warma la fahmay? Waa qawaacidda markaa wax lagu cilo bixiyo. Wixii kaa jirada ayaad markaa ku cilo bixinaysa. Haddi kadib markaan qaacidada boobsiino, maxay ahayd yaanan oran dee, waa in la xasuustaa, sooma? Ya ayib, qaacidada labaad xadfu lxarakati, xadfu lxarakati tani way fududahay, yatadaacaa sukuunan. Xadfu lxarakati yatadaacaa sukuunan, xadfu lxarakati yatadaaca yusajil, ma sha Allah. Xadfu lxarakati yatadaacaa sukuunan. Hal bowsiyo salaada taagan tanna iska ekaanina insha Allah. Xadfu lxarakati yatadaaca, waynu isku wadeynaa qawaacidda cilo bixinta iyo darsiga insha Allah. Xadfu lxarakati yatadaaca sukuunan macnaheedu muxuu yahay marka? Horta ma la qoray?
Ragga qaarkood maasha Allah gacantooda waa bobsiis, gabdhaha laftooda la mid, qaarkoodna waa yar gacan culus yihiin weli. Xadfu lxarakati yatadaaca sukuun. Aye, macnaheedu muxuu yahay marka xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna? Iyadu waa aad bay u sahlan tahay. Xadfu lxarakati, gabdhuhu raalli ha ahaadeen, xadfu lxarakati, xarakada oo la xadfo, u xarakaysnaa ood xarakada ka qaadaa, iyo tadaacaa wuxuu keensanayaa sukuuna, reebniin. Meeshii xaraka laga qaado maxaa ka dhalanaya? Reebniin. Waa intaas. Waa sida tusaale ahaan qaacidadii hadda baad yabiicu, yabiicu, baadiyadii xarakadii ka qaaday, maxaa imanaya markaa? Sukuun. Waxaa laleeyahay xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna. Ilan markii la ina yidha nuqilat alxarakatu ila saakini saxiix, xarakadii waxaa loo wareejinayaa kii reebnaa saxiixa ahaa. Yaadii markaa maxay xarako noqonaysaa? Reebniinkana xaguu ka yimi? Qaacidadan bay ku timi, xadfu lxarakati yatadaaca sukuuna. Meeshii xaraka laga saaro waxaa imaanaya maxay? Reebniin baa imaanaya. Waa qawaacidda cilla bixinta, way badan yihiin, laakiin insha Allah waynu darsigeena ku dhex badan doonaa haddii Alla ka dhigo insha halkaasaan ku joogaynaa. Wax su'aala markaan leeyahay darsiga soo socdaa su'aalahan dee jiri doona, sooma? Marka su'aasha adigu hadda aad isleedahay maad fahmin ama arma hadhow lagu weydiiya, haddaba i weydii. Haye Khaalid.
Wowga ka horeeyo.
Sax.
Marka la see waa.
Wawdu wixii lagu bilaabo oo wacada iyo wajida iyo wajada iyo wajaba iyo wixii lamida waxaa lagu keenayaa maxay? Yafcilu. Kelmadda af carabiga ah ee calaa wasni facala ah ee waaw lagu bilaabo, mudaariceedu wuxuu ku imanayaa yafcilu. Waa intaas. Haye gabdha, su'aal idinka, wax su'aala? Hadda su'aalo badan baa jiri doona gabdho. Hadda haddaa iska aamustaan waa ka fahmi dadka.